Wafdigani ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, qaybna ay ka ahaayeen gudoomiyaha baarlamaanka iyo tiro xildhibaana, ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiintan maanta soo gaaray magaalada Cadaado waxaa loo soo gudbiyey qaybta nasiinada garoonka, halkaas ay kula hadleen warbaahinta iyo dadkii soo dhoweeyey. Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, wuxuuna dhinaca kaleeta sheegay inuusan aqoonsanayn xildhibaanada dhowaan la iskula daray magaalada Dhuusamareeb, isagoona ugu baaqay xildhibaanada Galmudug inay yimaadaan magaalada Cadaado.
Soo laabannay, waxaana rabnaa hawsheennii inaan halkii ka sii wadno. Kaleetoon idiin caddaynaynaa runtii, beryahan waxaan ku jirnay dib heshiisiin oo muddo qaadatay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meediyaha inaanan baarlaman kale oo la dhisay oo kii Galmudug oo dhisnay aan ahayn iyo wasiirro la dhisay, baarlaman aan ahayn kii Galmudug ee lagu aasaasay Cadaadee muddada ku shaqaynayey, iyo baarlaman kale oo meel kale lagu dhisay iyo wasiirro meel kale lagu dhisay inaanan aqoonsanayn. Baarlamankii dowlad goboleedka Galmudug ee sharciyadda ahaa ee heestay dastuurkii 800 oo erga ihi ay ansixisay oo muddada halka sana ka badan la yagleelayay oo ay isugu yimideen shacabka reer Galmudug dhammaantood oo ay ka qayb qaateen oo xildhibaanadii Galmudugna ay ansixiyeen. Waxaan rabnaa midkaas ayaa asal ah, reer Galmudugna ay ku heshiis ku yihiin, asagaas ayaana lagu shaqaynayaa. Dastuur kale oo la abaabulayna ma qaadan doono. Sida ay ballan qaadeen madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, labaduba ay ballan qaadeen in baarlamaanka Galmudug uu ku shaqeeyo Cadaado, tii ayaan ka jawaabaynaa maanta in baarlamaanka Galmudug uu ku shaqayn doono degmada Cadaado.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in la hareer maray hanaanka awood qaybsiga beelaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in dib looga laabto isku darka xildhibaanada Galmudug iyo sidoo kaleeto qodobada kale ee la xiriira heshiiskii Jabuuti ka dhacay.
Maalinkii qolo walba xisbigeeda iyo kooxdeeda ismaysato ayada u taallaa, laakiin dadku waa qabiil haddeer. Waxayna heshiis ku yihiin waa qabaa'ilo waaye. Galmudug siday ku dhisnayn sidaasay ahayd. Arrintaa oogeyd heshiiska Galmudug waxaa ka mid ahaa iyo Ehel Sunno in baarlamaan la isku daro, qabiilna lagu saleeyo. Arrintaa ayada waa lagu xadgudbay. Markii lagu xadgudbayna annagu waa diidnay, aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo intiina la fikirka ahaydba runtii waa diidnay. Waxaa lagu xadgudbay dastuurka Galmudug oo suu haddaa guddoomiyuhu sheegay 600 oo ergey ansixisay, wixii la raba laga sameeyey, ayadana runtii waa diidnay oo maana aqbalin.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.